Magaalada London waxaa ka socda shirka caalamiga ah ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, ka oo ay martigelinayso dowladda Ingiriiska. Shirkan ayaa waxaa si wada jira u guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Britain iyo xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana looga hadlaya arrimo ay ugu waawen yihiin ammaanka, dhismaha ciidanka Soomaaliya iyo sidoo kale isku duwidda taageero caalamiya oo lala garab istaago Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa khudbad ka jeedisay shirkaasi, waxaana inoo soo koobaysaa waryahayga Falastiin Axmed Iimaan.
Khudbadda ay jeedisay ra-iisul wasaare Theresa May ayaa waxay ka koobnayd dhowr dhinac. Waxay kaga hadashay dhinaca amniga, sidoo kale waxay kaga hadashay dhismaha ciidanka qaranka iyo weliba qaabka ay dowladda Britain u gacan siin karto iyo beesha caalamkaba dowladda Soomaaliya. Waxa ay sheegtay ra-iisul wasaare Theresa May in mustaqbalka, waxay tiri, inagoo hiigsanayna ay tahay arrin mudan inaanu xusno meesha fog ee dalka uu ka yimid, taasoo ahayd 5 sano ka hor Al-Shabaab oo haysatay qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, burcadbadeedii ganacsiga adduunyada ku kordhisay 7 bilyan ee dollar sanadkiiba, iyadoo markaana dalku uu kasoo kabanayay abaar sanad uun ka hor ku dhufata oo u dhinteen rubuc malyuun qof, kuwaasoo kala bar dadkaasi dhintan ay ahaayeen carruur ka yar 5 sano. Waxay sheegtay ra-iisul wasaare Theresa May in maanta Al-Shabaab laga saaray meelo badan oo dalka, iyadoo aysan jirin khatar dhow oo laga qabo. Dadaalo caalami ah ayaa la xarbiyey, ayay tiri, burcadbadeedii, taasoo keentay in ammaanka badaha la adkeeyey ilaa iyo bishii Maarch ee sanadkana aysan muddo 5 sano ah wax weerara ka dhicin xeebaha Soomaaliya. Shirarkii London ee sanadihii 2012-ka iyo 2013-ka ayaa waxay sheegtay inay keeneen fursado cusub oo dhanka hanaanka siyaasadda ah. Dhammaan guulahaasi ayay sheegtay ra-iisul wasaare May inay gaareen ama aan la gaareen haddii aanan la helin, bay tiri, kaalmada muhiimka ee isbahaysiga caalamiga, gaar ahaana Midowga Afrika iyo dalalka xubnaha ka ah. Waxay xustay in ay og tahay in dalalka Kenya, Uganda, Ethiopia, Burundi iyo Jabuuti inay khasaare culus ay kasoo gaartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, balse kaalmadii ku aadanayd howlgalka AMISOM, waxay tiri, waxa ay tahay mid lafdhabar u ah horumarka la gaaray. Dhinaca amniga maray ka hadlayso, waxa ay sheegtay ra-iisul wasaare Theresa May in hogaanka dhinaca ammaanka ee Soomaaliya ay tahay qodob aasaas u ah horumar laga gaaro ammaanka iyo weliba koritaanka dhaqaalaha. Waxaa kaloo ay sheegtay in AMISOM ay aada isku ballaarisay dhanka ammaanka, iyadoo aan laga fili karin, bay tiri, in ay qaataan doorkii ciidamada amniga ee Soomaaliya, taana ay lagama maarmaan ka dhigayso in si joogto ah oo deg dega loo dhiso ciidamada Soomaaliya, iyadoo lagu saleynayo qaab federaal ah, taasoo sidoo kalena isku keenaysa dhammaan ciidamada gobolada Soomaaliya. Heshiiska dhanka ammaanka ayaanu kusoo gudbin doonaa, bay tiri, shirkan, waxaana lagu dhisi doonaa heshiiskaasi taariikhiga ah mid inuu xiriir dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada federaalka, waxaana lagu faaqidi doonaa, bay tiri, tirada ciidamada, goobta, dhaqaalaha, taliska hogaanka, si loo suurageliyo ciidamo militari Soomaaliyeed iyo kuwa boolis ah. Theresa May waxay xustay in UK ay doonayso isdhexgal loo sameeyo ciidamada gobolada dalka si loo xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya, taasoo muhiim u ah, bay tiri, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay ballan qaaday in dalka Britain ay bixin doonaan 21 milyan oo giniga Ingiriiska ah 2da sano ee soo socota si loo xoojiyo howlaha ay hadda UK taageerto, taasoo ah mid markaasi tababaro iyo garab istaagba loogu sameynayo ciidamada qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale dhismaha hay-adaha dawliga ah. Waxa ay xustay in ra-iisul wasaare May in wada shaqayn cusub ay soo jeedinayaan oo shirkan London ay kasoo bixi doonto, taasoo madaxweyne Farmaajo ay ka go-an tahay, bay tiri, inuu kala shaqeeyo qorshe loo dhan yahay beesha caalamka iyo maamulada dalkaba, taasoo lagu taageeraya abuuritaanka shaqooyin iyo markaasi si loo wanaajiyo nolosha dadka, taasina ay noqoto mid keenta kobac dhaqaale. Waxaa kaloo intaasi raacisay in Soomaaliya looga fadhiyo nidaam cadaalada oo sax ah oo qof walbaahi gaara, waxaana ay muhiimad gaar ah ay sheegtay in la siiyo la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo dhanka kalena dhabaha loo sii xaarayo doorasho qof iyo cod ah. Ra-iisul wasaare Theresa May waxaa kaloo ay ugu dambeyntii xustay in ay taallo howl badan, maantana waxa la sameynaya ay uun tahay dhagax dhigga waddo lagu gaaro mustaqbalka Soomaaliya. Waxa ay tiri, waddankan oo mar loogu yeeri jiray inuu yahay dunida meesha ugu khatar badan ayaan hadda u aragnaa in lagu jebin karo argagixisada, loogana adkaan karo, waddankana lagaga saari karo, iyadoo nabad, barwaaqo iyo xasilooni lagu soo dabaali karo Soomaaliya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Falastiin Axmed Iimaan oo inoo soo koobaysay khudbaddii ay jeedisay ra-isul wasaaraha Britain Theresa May ee shirka caalamiga ah ee Soomaaliya iyo dalalka kale ee beesha caalamka uga soconaya waddanka Ingiriiska.